Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu leeyahay qof iyo cod baan dalka u jihaynaya. Qof iyo codna calaamado badan ayaa ka horeeya oo qasab ay tahay in la buuxiyo. Calaashaan shuruudo badan baa ka horeeya. Shuruuddu waa mid muhiim u ah marka aad rabto inaad ka gudubto xayndaabka aad ku sugan tahay. Wadajir, Soomaalinimo, wadatashi iyo gacmaha oo lays haysto ayaa looga gudbi karaa mugdiga, looguna gudbi karaa iftiinka. Qof iyo cod ma lagu helayaa? Kula tashan maayo, kaala tashan maayo, kula fariisan maayo, kuu joojin maayo. Waddada maanta ay dowladda dhexe ee ku socoto, maskax nadiifa markaynu ku eegno, ma tahay waddo maanta ummadda Soomaaliyeed 4.5 uga gudbi karto una gudbi karto doorasho qof iyo coda? Madaxdeennu ma maskaxday ka xanuunsan yihiin mise annaga ayay nagu ciyaarayaan? Qofka maanta Xasan Sheekh waddada mugdiga ah kula talinayana ma yahay qof Soomaaliyeed oo dal iyo dad ka fekeraya, mise waa mid yaroo ama lacag ku raacaya Xasan Sheekh ama ku qabiila? Marxaladaha taagan ee aan indhaha layska dabooli karin ayay tani qayb ka tahay. In la caayo, la weeraro madaxweynaha Jubbaland, loo gafo cirdigiisa iyo sharaftiisa, ra-iisul wasaarihii dalkana uu bannaanka la soo istaago inuu Axmed Madoobe yahay geed, oo micnaheedu yahay aqli male, garasho male, dadnimo male. Gefka intaa la eg in loola bareero Axmed Madoobe, qof iyo codba lagu gaari karaa? Digil iyo Milifle in lagu tilmaamo wacalo ay Etoobiyaanku dhaleen, qof iyo cod ma lagu heli karaa ama ma lagu gaari karaa? Marxaladaha taagan ee indhaha la iska dabooli karin oo ummadda aynan ku baraarugsanayn baan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan. Runta kama baqo, cidna ugama aabba yeelo. Sheegista xaqiiqda waa ku cibaadaystaa. Inaan adiga runta kuu sheegana aniga daway ii tahay, waana shaqada aan halkan u fadhiyo. Hayga sugin inaan qabiil ugu hiiliyo qof aanan mudnayn, ummaddana aan waxba u qaban. Saxafiga ama wariyuhu shaqo kuma laha qofka isaga ku qabiila ee shaqadiisu waxay tahay maxaa cusub, maxaa soo kordhay, maxaa qaldan, maxaa qarsoon, siyaasigu muxuu yidhi, maxay ummadda Soomaaliyeed ka fahmi karaan hadalkaas, dhaqankan ma yahay mid toosan, qof iyo cod ma lagu gaari karaa, midnimadii aaway, dagaalka qabiil ee socda muxuu yahay. Intaas ayay aniga shaqadaydu tahay, inaan ummadda Soomaaliyeed mid mid ugu kala dhigdhigo, kadibna aan dadka idhaahdo bal intaana waan idiin sheegay, inta kale bal maskaxdiina dib u raaca. Soo dhawaada. Waxaan ahay weriye, xogaha qarsoon baan gudbiyaa. Mar kastana channelkan YouTube-ka Aftahan Production ayaad iga daawo karaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar kastuu hadlo wuxuu leeyahay doorasho dadban waa laga soo gudbay, doorasho qof iyo codaan aadaynaa, qofka iyagaa soo dooran doona qofka ay rabaan. Waa wax fiican waayo, waa waxaanu ku haminaynay inay koonfurta Soomaaliya doorasho loo dareero. Waa wax aanu rajaynaynay muddo dheer. Balse maxaa ka sokeeya? Laba qabiil oo koonfurta Soomaaliya degan oo heshiis ah ma jiraan. Haba noo dambayso qof iyo code. Gobollada maamulada hadda hoostaga sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waa labada gobol ee ku dhegan Muqdisho waay ama Banaadir. Laba qabiiloo heshiisa horta ma degan yihiin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe? Maalin walba dagaal sokeeyaa ka dhaca, weliba waxaa la isku dilaa ilma adeeraa la isku dilaa, iska daa qabiilo kale. Shabeellada Dhexe Abgaala isku baabi'iyey. Laba qabiiloo Abgaala oo Shabeellada Dhexe degan oo heshiisa ma jiro. Qof iyo cod sidee lagu helayaa? Sidee qof iyo cod loo aadayaa? Shabeellada Hoosena laba qabiiloo heshiisa ma jiro. Sidee qof iyo cod lagu helayaa? Sidee qof iyo cod lagu helayaa? Ka gudube, waxaad igeysaa Hiiraan. Magaaladii Beledweyne tan ka taagan ma malaysan kartid. Shacabkii abni xumo, shaqo la'aan iyo nidaam oo meesha ka jirin ayaa 24 saac, 6 saac oo duhurnimo ayaa Beledweyne lagugu isbaaraysanaya. Qof iyo cod sidee ku imaanaysaa? Qabaa'ilada Hiiraan degan qabiil qabiil kale heshiis la ah ma jiro.
Galguduudaan imaanaynaa. Qabiil qabiil kale heshiis la ah ma jiro. Mursade iyo Wacayslaba ka bilow. 24 saac Mursade iyo Wacayslaa la kala celiyaa, Saleebaan iyo Mareexaana la kala celiyaa, Mareexaan iyo Dir baa la kala celiyaa, Shiiqaal iyo Dir baa la kala celiyaa. Sacad Mudugaan u gudbaye, Sacad iyo Leylakasaa la kala celiyaa. Meeshaas waxaa nooga cad laba qabiil oo heshiisa inaysan gobollada dalka ka jirin. Nidaam qof iyo cod marka sidee buu u egyahay? Dad tiro kooban, nidaamsan, sanduuq meel loo dhigo, saf ku jira, maamul haysta, nabad haysta ayaa aadi kara qof iyo cod. Ma qof ina adeerkii ka baqaya inuu aarsi qabiil uu ku dilo miyaa Shabeellada Dhexe cod ka dhiiban kara? Ma ninka baqaya qabiilka kale deriska la ah in Shabeellada Hoose uu qabiilkaasi qabiilka kale ku toogto miyaa Soomaaliya intuu soo dhaqaaqo? Annagu cidna u hiilimayno. Xasan Sheekh madaxweynaha qaranka kama hiilinayno, kuwa kasoo horjeedana uma hiilinayno, laakiin nolosha dhabta ah inaan tooshka kugu iftiimiyo waa waxaan halkan u fadhiyo, waa waxaan halkan u fadhiyo. Marka hal gobol oo ku yaalla koonfurta Soomaaliya oo nabada ii sheega, hal gobol oo dagaal qabiil ka jirin, dadku ay midaysan yihiin, ummaddu ay damaashaadayaan oo barwaaqo nabad ay ka jirta ii sheega. Hal gobol ka bilow Mudug, qaybtan Galmudug waxaad ku geysaa Galguduud, Hirshabeelle ugudub, Muqdisho dhaaf, Shabeellada Hoose tag. War Shabeellada Hoose waxaa ka jira, annaga maa Digil Meliflana xakumaysaa? Annaga waxaana la yidhahdaa Gaal Jecel. Maamulka Baydhabo nama xakumi karo. Habar Gidiraa nala yidhaahdaa. Shabeellada Hoose beeraa noogu yaallo, Baraawo annagaa iskale. War Hawiyow ma lihidiin, Digil Miliflaa iskale. Halkaasay noo maray. Magaalo nabada oo ay ka jirto dad isjecel oo saaxiibo ah oo wada nool oo nidaam ka jira gobollada koonfureed haddii laga helo, Madaxweyne Xasan Sheekh waa naga saxan yahay. Haddii laga waayana, madaxweynuhu waa naga qaldan yahay. Intaa kadib, argagixisadu weli dad shacabay gacanta ku haysaa, weli dad shacabay maamushaa oo aan la xurayn. Sidee dad Al-Shabaab haysto intay meel ugu soo baxaan ay sanduuq codkooda ugu ridi karaan? Qof iyo cod ma suurtagelay? Marka walaalayaalow, annaga yaan wakti laga luminin dowladnimada, yaan wakti laga luminin sinaanta. Xaqiiqdu waxay tahay riyo maalmeed ayuu Xasan Sheekh ku jiraa, ujeedkiisuna qof iyo cod maba ahanba. Xasan Sheekh hal ujeeduu leeyahay, maxay tahay? Inuu muddo kororsi helo bes, uu la gorgortamo, markii laga dabageeyo uu yidhaahdo: "War muddo kororsi hal sana isiiya, waa idinka tagaa, da'i ma dhinee, war hal sana iyo bari igu dara, nacalaa shaydaan ku yaale, waa idinka tegaa, 2 sano bes isiiya, waa idinka tegaa." Ujeedada loo socdo horta waa kaas. Ka soo taga marka go'aankaas waaba ii dambaynaa Xasan Sheekh haddii muddo loogu darayo, haddii kaleba. Ra'iisul wasaarihii maanta waa aflagaa doonaya. Nin dhanoo mas'uula oo madaxweyne ah ayuu lahaa waa geeduu la mid yahay, calaashaan meel loo raaca male, waa qof aan aqli lahayn. War hebel waa geed, qofkaasi waa geed haddaad maqashaan waa qof maskaxdiisu ay eber tahay. Axmed Madoobe marka insaan loo caayo qof iyo cod ma lagu gaaraya? Aflagaado gef madax u bareeraysa, amni aan gacan ku hayn ayaa kule qof iyo cod baa la aadaya. Waa ruux adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Almuhiim, meesha qof iyo cod kama soo socdee, Soomaaliyey, armaa la waayaa Xasan Sheekh dowlad lagala wareego. Anigu maba ka fikerayo wax kale, waxaan ka baqaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii muddo xileedku u dhamaado la waayo Soomaali lagala wareego. Dowladnimadiiba waa dhamaataba. Maalinba qofaa la caayaya, maalinba qofaa lagu taagan yahay. Shalay Puntland baa la durjinayay, shalay Harti baa laga soo horjeeday, maantana Ogaadeen baa lagu daray. War maxaa noo haray? Maalin dhaweyd waad aragteen Digil Milflow Callo waa Etoobiyaana dhalay. Bal arag, maalin kastaba qabiil baa la durjinaya. Armay dhacdaa Xasan Sheekh wax lagala wareego in la waayo, wax lagala wareego in la waayaan ka baqaaba oo gebi ahaanba Soomaali ay ku kala yaacdo. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.